Haddaa kala garanaysaan, kii idin khayr badanna raaca, kii idin shar badanna ka joogsada. Marka meeshii maadaama khayr iyo shar isugu soo ururay, diinta saxa ahi waa khayrkii, diinta aan saxa ahayna waa sharkii. Markaasaa wuxuu siinayaa talo labaad oo taa hore adkaynaysaa. Sharkii ayuu u sheegayaa, maadaamu khayrkii u sheegay oo yihi daalikum khayrun lakum, buu sharkii u sheegaya. Waa kan sharkiina: inamaa tacbuduuna, ina aladii kii tacbuduuna aad caabudaysaan, inamaa ay ina aladii kii tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ay min gayri illaahi alla sokadii, awthaanan ay asnaaman, waa asnaam. Waxaad alla sokadii caabudaysaan waa asnaam. Watakhluquuna, laba macnaa la taariyaa marka. Watakhluquuna, waxaad abuuranaysaan ifkan been oo asnaam ayaad Ilaahay la simaysaan. Watakhluquuna, waxaad abuuranaysaan ifkan been baad abuuranaysaanoo sanam baad Ilaah ku sheegaysaan, Ilaahay la siman oo shariik la ah. Tafsiirka labaadee la saara waa maxay? Watakhluquuna, waxaad samaynaysaan, watakhluquuna, waxaad samaynaysaan ifkan ay asnaaman oo been ah, idinkaaba gacantiinnii ku samaynaya. Ina aladiina kuwii tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla kayrkii laa yamlikuuna idiin hanan maayaan lakum idinka risqaa, risq idiin hanan maayaan, awood uma leh inay idin arsaaqaan, nafci idinkuma jiro. Fabtaquu, waxaad ka raadsataan cinda Allaahi alla agtiisa arrisqa, wa risqa Ilaahay ka raadsada. Wacbuduuhu, Ilaahay caabuda. Washkuruu, u mahadnaqa, lahu ay lilaahi, Allah u mahadnaqa. Markaasaa labadaa amaree dambe culimmadu waxay leeyihiin wacbuduuhu, cibaadadu waa asbaabu risqiyo. Qofka Ilaahay markuu tawakul la yimaado, yaqiin fiican la yimaado, sidii Ilaahay u amray u caabudo, risqi sababtiisii buu helayaa. Washkuruu lahuna waxaa le markuu risqiyo nicmadii helo waa dawaamkii, shukriguna wuu joogtaynayaa, waa dabarkii xidhayay. Washkuruu lahu ilayhi ay ilallaahi, alle xaggiisaana turjacuuna laydin celin doonaayo, mid kasta Ilaahay abaalkiisa ayuu siinayaa. Marka eeg, khayrku waa towxiidka, sharkuna waa shirkiga. Insha Allah waxaan kula talin lahaa dhalinyarada Khaalid Sabti mawqdiciisii uu tafsiirka ka akhriyayay iska raajaca. Halkan wuxuu aada u mulaaxadeeyaa oo ka sheekeeyaa imanka tan taariikhdan. Dee Nebi Ibraahim waa waqti fog, shirkiga iyo asnaamtana waqtigeedu wuu fog yahay, laakiin maanta casrigan aynu nool lahay meelo badan oo Hindiya ka mid tahay caalamka ayaa bahashan asnaamtaa lagu qorqoraa. Wuxuu aad uga sheekaynayaa waqti uu Hindiya tegey, suuq dhan oo asnaamtaa la qorayo ee la samaynayo lagu iibinayo. Xataa sida dabaqaad baa loo kala yeelay oo asnaamtii baa dabaqaad kala leh. Dabaqada yani asnaamta fuqarada, asnaamta dadka dakhligoodu dhexdhexaadka yahay, asnaamta dadka dakhligoodu sarreeyo, qaar baa dahabka laga samaynaya. Bal hadda eeg, waqti casriyaynu joognaa oo Hindiya waxay ka mid tahay meelaha adduunyada ugu khatarsan ee boodiisamka iyo balaayada asnaamad caabudku ay aad iyo aad u yaallaan. Nacuudu billaahi minhaa, sharkeedana Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Wax la helo adduunyadan towxiid baa u sarreeya, wax lagu dhacana waxa u daran shirki baa u daran. Marka ambiyadii baa laga soo warramaya ibtilaaga, bal waxay kala kulmeen. Hadda halkaa markaynu marayno labada aayadood, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam siiradiisa markaynu soo ururino, waa rususha Ilaahay ibtileeyey, sidan Baqara ku soo maray: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdii aldaalimiin. Sidaa hadday tahay, haddana qoomamkii loo diray Nebiyullaahi Ibraahim Qur'aanka laguma sheegin maxay halaag la halaagay. Hal nin baa la sheegaayo, ninka la yidhaha Namruud, oo aynu ku soo marray suurati Baqara, oo munaadaro ay wada galeen. Munaadaradaana waxay wada galeen sida loo badan yahay markay iyagu dabka ku rideen ee dabka uu ka soo baxay kadib calayhi salaatu wasalaam. Marka ibtilaayada la mariyey laba ugu qaad ugu adag, oo markaa mid ka mida iminka halkan lagu sheegayo, midda kalena suurati Saafaad ay inoogu iman doonto. Labadaa ibtilaa waxaa ugu cajiib badnaa ibtilaagaasi koowaad oo ah isaga oo nool in dab lagu rido, Ilaahayna uu ka qabtay oo uu ka yeelay bardan wasalaama Oo ka nabadgeliyo isagoo caafimaadkiisii qaba oon wax alla wax dhibahoo gaadhay jirin uu ka soo baxay. Ibtilaaga labaadna waa maxay? Markii uu ka soo hijrooday ee uu maaragtay Beytullaahi alxaraamka Haajar keenay, inankii quraha ee uu lahaa oo Ismaaciil oo Haajar ay u dhashay, in Ilaahay amray inuu bireeyo oo uu gowraco. Taana insha Allahu suurati Saafaat baynu ku arki doonaayo. Ibtilaayadaa la mariyey sidiisa naftiisii fadaa lilaah, Ilaahay dartii buu u huray, ilmihiisiina Ilaahay dartii buu u huray subxaana wa tacaala, inankiisiina wuu maqlay. Marka labadan aayadood waxayna tusaysaa doodaa dheer ee qoomkiisa uu la galay iyo sida uu towxiidkii ugu yeedhay iyo inay beeniyeen subxaana wa tacaala. Marka halkaa markaynu marayno, laga bilaabo aayadda 18aad ilaa laga gaadho aayadda 23aad ee safxaddu ku dhammaanayso, aayadda laga gaadhayo 24aad ee ka bilaabmaysa famaa kaana jawaaba qowmihi, labada aayadood ee caawa aynu laqbaynay la iskuma khilaafsana inay Ibraahim tahay. Famaa kaana jawaaba qowmihina la iskuma khilaafsanaa inay Ibraahim tahay, laakiin aayadaha u dhaxeeya ee ka bilaabmaya aayadda 18aad oo 1 ah, 19 oo 2 ah, 20 oo 3 ah, 21 oo 4 ah, 22 oo 5 ah, 23 oo 6 ah, lixdaa aayadood ayaa laba qowl ku jiraan. Qowl wuxuu leeyahay waa qisadii Ibraahim oo xidhiidhsan, qisadii Ibraahim oo xidhiidhsan, Khaasim baa ka mid ah. Qolana waxay leeyihiin maya ee waa ictiraad, qisadii Nebi Ibraahim baa waxaa la dhex gelinayaa ictiraad oo ah in Rasuulullaahi Maxamed iyo qoomkii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam la dhexgeliyo. Oo maxaa loo dhexgelinayaa? Kow, tasliya lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, in suubanaha loo qalbi qaboojinayo, qoomkii loo soo diray Qurayshana in loo digayo, taxdiir loo samaynayo, iyagoo ku abtirsanayoo leh millata Ibraahim baanu haysanaa, in taxdiir loo siinayo. Labadaa qowl bay culimmadu leeyihiinoo inaad uun mid raajaxsata mooyaane ama labadaba aad wada marta mooyaane wax mushkilada male. Laakiin waxay culimmadu leeyihiin waxaad raajacdaan Ilaahay idankii kitaabka la yidhaahdo Annubuwaat lisheekh alislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, waa kitaab aada u qiimi badan, safxadda 209 laga bilaabo ilaa safxadda 211, intaasuu kaga hadlayaa cilaaqada ka dhexaysa bayna khaliileyn. Waayo Nebi Ibraahimna waa Khaliil Raxmaan, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam waa Khaliil Raxmaan weeye. Labadoodaasaa khullada leh. Rususha ululcasmiga waa labada ugu sarreeya, labadoodaba darajada ay gaadheen waa darajada la yidhaahdo maxay? Alkhulla. Darajadaasay gaadheen. Xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay? Waxay lagu soo ururiyaa laba arrimoodoo. Kow, waxaa la leeyahay horta Namruud mooyaane Nebiyullaahi Ibraahim qoomkii loo soo diray sidan uu towxiidka ugu baaqayay ee beeniyey, Nuux waa laynoo sheego, waa la halaagay. Kuwa ka dambeeyana waa laynoo sheegi doonaa, waa la halaagay, laakiin lama sheegin meel lagu halaagay. Namruud oo qurma waxaa la leeyahay isagiiyo ciidankiisii inta bacuudiyo kaneeco lagu salliday, qoomkii oo dhan lama halaagayn, isagii ciidankiisii ayaa la halaagay baa la leeyahay. Taa horta waxa weeyaan Qur-aanka laguma sheegin meel qoom Nebi Muuse Ibraahim uu loo diro beeniyey oo la dabar tiray. Xilliga uu noolaa ee risaaladiisuna waa xilligii istisaalka. Sidaasi la-eg Rasuululaahi Maxamedna cahdigiisa waa cahdigii istisaalka la joojiyey oo cadaabkaasi bifadli illaahi nabiga wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim baa leeyahy. Labadooduba waxa kaloo shuraako ku yihiin oo ay ka midaysan yihiin hijra. Nabiyullaahi Ibraahimna wuu ka hijrooday, Nabiyullaahi Maxamedna qoomkii mushrikiinta ahaa wuu ka hijrooday. Sidaasay markaa insha Allah waxaynu markaa caawa yaro tarjiixinaynaa jaanibka odhanaya ictiraad ayaynu shantaa aayadood ka dhigaynaa. Rasuulka ayaa lala hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Ilayhi ee ilallaahi, xagga Allah, turjacuuna, la idiin celinaya. Marka ictiraadka aan eegno. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi wain tukadibuu, marka ya baad u qadaraysaa, wain tukadibuunii, haddaad aniga i beenisaan oo Rasuulullaahi Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, yaa ahla Maka. Marka jawaabtii inta shardiyadii way xadfantay. Falaa yadurunii takdiibukum, idhibi maayo beenintiinu, waayo waa tacliil. Markaa faqad xaqiiqee kadaba way beensheen umamun ummado oo min qablikum idinka idinka horreeyey. Una qadar Wa min qabli, anigana iga horreeyey, alambiyaaa waarusul, ama ambiyaa'ahum wa rusulahum, ambiyadoodii iyo rusushoodii. Mafcuulkaana u qadar. Faqad xaqiiqee, wain tukadibuunii, ya baad u qadaraysaa. Wain tukadibuunii, haddaadi beenisaan anigoo rasuulullaahi Muxamed ah, falaa yadurunii takdiibukum, idhibi maayo beenintiinu. Faqad xaqiiqee kadaba, way beeniyeen, umamun, ummadaa beeniyey, min qablikum, idinka idinka horreeyey, wa min qabli, anigana iga horreeyey, ambiyaa'ahum wa rusulahum, ambiyadoodii iyo rusushoodii bay beeniyeen. Wamaa cala arasuul, wamaa cala arasuul, rasuulna korkiisa ma saara, ilaa mooyaane albalaaqu, ay aliblaaqu, gaadhsiin, gaadhsiintaasoo almubiinu albayinu, cad. Wax kaloo saarani ma jiro. Aniguna fariintii idin soo gaadhsiiyey. Marka khitaabku wuxuu ku dhacayaa markaa waa rasuulka iyo ummaddiisii Muxamed sala allahu calayhi wasalam. War haddaa rasuulka la beeniyo, dadka beeniye rasuulka waxba yeeli maayaan. Kuwa wax beeniyaana dariiqay mareen waa kuwii dadkii hore maray, laakiin fadlullah, wujuudka rasuulku wuxuu ka joojiyey cadaab alisti'saal, waa bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxaa lagu baraarujinayaa bal in aayaadka kowniga ah iyo aayaadka tansiiliga ah bal labadaba ay u fiirsadaan. Towxiidkaa la horraysiinaya. Awalam yarow, wartalo miyaanay arkaynin? Ru'yadaasi waa tii isha, waxaa kaloo noqon kartaa tii qalbiga. Awalam yarow, miyaanay ogeyn, kayfa sidii yubdi'u allaahu, alla uu u bilaabayo, alkhalqa ay almakhluuqa, makhluuqa siduu Ilaahay u bilaabayo. Waa ismu mafcuul baa loo jeedaaye. Awalam yarow, awalam yanduruu, miyaanay eegayn, kayfa sida yubdi'u uu u bilaabayo allaahu alla jala jalaaluh alkhalqa ay almakhluuqa, waxa la abuurayo abuurtooda sida Ilaahay u bilaabayo miyaanay arkayn? Waa aragtidii isha. Miyaanay ogeyn? Waa aragtidii qalbiga. Labadabana way kuu qaadanaysaa. Uma intaa kadib, umadaasi markaa hadda faa'iideyn maysa cadfiye, istinaaf bay faa'iideynaysaayo, waa jimlo bilooban iyada iyo aayadda kaleba. Uma yuciiduhu, icraabtan waxaa ugu roon in mubtada aad u qadarto fiixay. Uma ay huwa alle jala jalaaluhu yuciiduhu, wuu soo celin doonaa. Uma waa istinaaf, alla ibtidaa qadar lafduljalaalaha marka hore iyo Allahu baa laguu sheegay, ay huwa Allaahu alle yuciiduhu, wuu soo celin doonaa. Ina daalika, taasina, cala Allaahi, alle korkiisa, yasiirun, waa wax u fudud, wax ku adag ma aha. Inuu khalqi bilaabaa kuma adkaa, intuu dilo inuu dib u soo celiyaana waa ahwanu calayhi, waabay uga sii sahlan tahay. Labada midna waxba kuma adka. Haddana raaci, qul ku dheh, siiruu, war bal socda, fil ardi, dhulka socda, ama xagga badanka ka socda ama xagga qalbiga ka socda, labaduba waa suurtagal. Jidhka ka soco, qalbiga ka soco. Haddaad jidhka ka socoto qalbigu kumqan yahay, socodkaaga waxba tari maayo. Haddaad fadhido ood qalbiga ka socotana, socodkaaga waa heer sare. Labada jeerba waa in qalbiga kula socdaa. Siiruu fil ardi. Maanta oo kale casrigeennan dee markaad Qur-aanka ku tadbiiqinayso, maanta aaladahan gaalada Ilaahay sabab uga dhigay inay soo sameeyaan, socodkiibaabay sahleenba. Maanta aaladdaa waxaad mari karaysaa xawla alcaalam waxa ka dhacay oo dhan. Siiruu, socda, fil ardi, dhulka, fanduruu, eega, kayfa sida bada'a uu Ilaahay u bilaabay alkhalqa, abuurta siduu u bilaabay. Uma intaa kadibna Allaahu alle yunshi'u, wuu soo curin doonaa, annash'ata, curintii, alaakhirata, dambaysay Ilaahay wuu soo curin doonaa. Oo halkii uma yuciiduhu ayay tanna kuula mid tahayoo uma hadda waxay kuu faa'iideynaysaa isti'naaf, siday tii horena isti'naaf kuugu faa'iideynaysay. Allaahu alle yunshi'u, wuxuu curin doonaa, annash'ata, curinta, alakhiira, dambe. In Allaha allana calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, waa kii awooda. Taa hore maxaa lagu gebagabay? Ina daalika cala Allaahi yasiir. Marka Qur-aanku waa wax shay Ilaahay hadalkiisa weeyaano, waa shay aad u xeel dheer xagga balaaqada markaad eegto. Labadan aayadood, ta hore bilowga waxaa la raaciyey lafduljalaala, kayfa yubdi'u Allah, uma yuciiduhu waxaa laga tegay lafduljalaalihii, waynu u qadaro damiir yacuudu calaa lafdiljalaala ayaynu u qadaray, ay huwa yuciiduhu. Ta labaad, tii bilowga ayaa lafduljalaalihii laga tegey. Kayfa bada'a alkhalqa lama odhan, kayfa bada'a Allaahu alkhalqa lama odhan sida tii hore loo yidhi.
Markaasaa la yidhi uma allaahu, tii hore sidii loo yidhi uma yuciiduhuna, tii labaad baa lafduljalaalihii la soo celiyey. Uma allaahu yunshi'u annash'ata alaakhira. Nash'ata alaakhira lama odhanin uma yuciiduhu, lama odhan sida ee maxay nash'a laga dhigay. Nash'adana culimmadu waxay idhaahdaan waa bilowga hore. Halkaa wax badan oo culumaba ku jiro oo aad u tiro badan. Minhaa waxaa ka mid ah qur-aanka qof waliba isagaa tafaasiirta raacraaci doonee, waxaa ka mid ah abuurta maanta adduunyada korkeeda la ina geenaya Ilaahay bilaabay, qaabku inoo bilaabay waxay waafaqsan tahay xayaatadan adduunyada. Nash'ada dambe maxaa nash'a looga dhigay? Waa nash'adii hore mid ka duwan oo waana soo celin, laakiin sida loo abuurayaa waa si cusub oo sidii hore ka duwan. Waxaa tan loo abuuray inaad dhimato, taana waxaa laguu abuurayaa inaanad dhiman. Aakhire qofka naarta gala isaga oo asbaabtii geerida oo dhani ay taallo, dab baa yaalla, biyo kulul baa yaalla, dubba lala dhacayaa yaalla, wax allaala wixii bini aadan ku dhiman lahaayoo dhan baa yaalla, sun la cabsiinayaa taalla, zaquum la cabsiinayaa yaalla, caloosha ayaa ka soo dhacaysa, dubkaa gubanaya, haddana dhiman maayo. Asbaabtii geeridu iyadoo taalla ayaanu dhimanay. Qofka janno galana hadalkiisaba daa, seexasha hurdaan jirin iska dhaa dhimashe. Marka qaabka nolosha dambe loo curinayaa waa qaab waafaqsan xayaatada dambe. Qaabka noloshan loo bilaabayna waa qaab waafaqsan xayaatadan koowaad. Marka Ilaahay awooddiisu waa maxay? Ina daalika cala Allaahi yasiir. Waana waxay ina daalika cala Allaahi yasiir, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala kii awooda weeyaan. Marka qof kastaaba ha ka qiyaas qaato oo warbal Ilaahay bilowgaasa tawxiid Ilaahay subxaana wa tacaala ula yimaado. Mar labaadan laqbada kuu yaro dulmaro. Wain yukadibuuka wain tukadibuunii, haddaad i beenisaan aniga, falaa yadurukum takdiibukum, falaa yadurunii takdiibukum, beenintiinaasi i dhibi mayso. Waayo faqad xaqiiqee kadaba waa beensheen umaman ummado min qablikum idinka iga horreeyey, wa min qabli anigana iga horreeyey, ambiyaa'ahum wa rusulahum, ambiyadoodii iyo rusushoodii bay beeniyeen. Wamaa cala arasuul, rasuulkana korkiisa maaha ilaa mooyaane albalaaqu gaadhsiin, ay liblaaq almubiinu ay albayinu cad. Awalam yarow talo miyaanay eegin ama ogaanin kayfa sida yubdi'u llaahu alla uu u bilaabayo alkhalqa ay almakhluuqa, makhluuqa sida Ilaahay u bilaabayo. Bini aadamka tusaale soo qaado, nudfaa laga bilaabaya, calaqaa la gaadsiinaya, ilaa heerka uu marayo waa macruufo, waa la yaqaana. Uma intaa kadib markay dhintaan, uma markay dhintaan yuciiduhu ay huwa alle yuciiduhum dib uu soo celinayaa. Umadana ha u qaadanin cadfiye, waa inshaa. Ina dalika taasi cala Allaahi alla korkiisa yasiir, waa wax ku nin khalqi bilaabo way u fududahay, inuu soo celiyaana way u fududahay. Qul ku dhasiiruu socda fil ardi dhulka socda, fanduruu fiiriya kayfa bada'a alkhalqa, siduu khalqiga u bilaabay. Uma kadibna yunshiu ay almakhluuqa siduu u bilaabay. Uma antaa kadib allaahu alle yunshiu wuu curin doonaa annash'a curinta alaakhirati dambaysana. Ina Allaha allana calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Aayaadkaa Ilaahay kowniga waxay aayaadkaasi la macliyiin baa la yidhi sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa ay u caddaanayso inuu shaygaasi xaq yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa awooddiisa qadariga ah. Muxuu Ilaahay yidhi? Yucadibu wuu cadaabi doonaa Ilaahay aakhiro man yashaau cidduu doono tacdiibahu cadaabistiisa. Yucadibu wuu cadaabi doonaa mankii yashaau uu doono tacdiibahu cadaabistiisa. Wayarxamu wuu u naxariisan doonaa mankii yashaau uu doono raxmatahu naxariistiisa. Wa ilayhi ee wa ilallaahi alle xaggiisaana tuqlabuuna ee la idiin gediyaya oo u laaban doontaan. Kii xumaan sameeyey naxariis baa waxaa sugaysa cadaab, kii wanaag sameeyeyna waxaa sugaysa naxariis. Markaasaa adduunyadii la yidho qolada maaragtay odhanaysa maaragtay qisadu waa Nabiyullaahi Ibraahim dhammaantii aayadaha ay soo aroorinayaan waxaa ka mid ah aayaddan imanka inagu soo socota, wamaa antum bimucjisiina fi lardi walaa fi samaa wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir.
Awoodda Ilaahay ummadaha qaar dee waa la tirtiray, ummadaha qaarna lama tirtirin. Ummatu Maxamed waxay ka mid yihiin ummadahan cadaabka lagu tirtirin. Markaasaa Ilahi wamaa antum ma ihidin bimucjiziina, qaar Ilaahay ku wahsi gelinaya oo kaga fakanaya fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i iyo cirka toonna. Wamaa lakum idinmana sugnaa min duuni illaahi alla kayrkii idinma sugnaa min waliyin, minta xarfuljarkadha sila ahoo ay weliyuun mid arrimihiina maamulaa oo waxna idinka celiya, waxna idiin soo jiidaa, nafcina idiin soo jiidaa, dhibna idinka riixa, walaa nasiirin hadday dhib idinku dhacdo mid idiin hiilinaya oo alla ka sokeeyaana ma jiro. Marka labadii laqbe ee aynu soo sheegnay markaynu nidhaahno waa qisadii Ibraahim, halkan waxaa la soo geliyaa qisatu Namruud, oo waxay leeyihiin waxaa soo gelinaya walaa fi samaa. Markay munaadarada galeen wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, Rabbigaa muxuu ahaa buu yidhi. Misuu rabbiy aladii yuxyi wa yumiit, waa ka wax nooleeya waxna dila. Markaasuu yidhi baa la yidhi ana uxyi wa umiit. Laba jeelkiisa ku jiray ayuu midna sii daayay baa la yidhi, midna dilay. Suu yidhi ana uxyi wa umiit. Markuu arkay inaanu xayaadkii iyo noloshii fahmaynin ayuu ku yidhi in Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib. Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa bari, ee bal adigu haddaad awood leedahood rabbinimo sheeganayso bal galbeed ka keen. Fabuhita aladii kafar, waa ti Ilaahay yidhi. Markaasuu afka kala qaaday oo xujadii ku soo xidhantay. Halkaa markay marayso wuxuu yidhi markaa sidii Fircoonba aynu ku soo marray inuu ku yidhi qoladiisii yaa Haamaan ubni lii sarxan lacallii abluqu lasbaab, lacallii aan gaadho adalicu ilaa ilaahi Muusa aynu ku soo marray, ayaa isaguna laba shay buu sameeyaa la yidhaahdaa Namruudo. Shayga koowaad wuxuu ahaa baa la yidhi intuu baalladan saqriga la yidhaahdo korsaday oo hilib siiyey oo naaxiyey ayuu wuxuu ku xidhay bahal. Markaasay la haadeen oo qaadeen, hilibna uu ugu qaaday ilaa ay meel uu halis ku galay gaadhsiiyeen. Markaasuu hilibkii intuu daadiyey dib u soo celiyeen oo Ilaahay dhulkii ku soo celiyeenoo ma dhiman. Markaasuu wuxuu amray ciidankiisii in qasri dheer loo dhiso si uu u arko bal Ilaahi Muuse. Kiina sidii Fircoon looga dumiyey baa isagana looga dumiyey. Marka halkaasi qolada odhanaysa waa qisatu Ibraahim waa mutawaasir walaa fi samaa'idaasay daliishanayaan, laakiin dhibaato ma laha oo innagaba ummatu Maxamed maanta dee samadii dee diyaaradaha kacaya oo satellaytyaa kacaya oo wax badan baa jiro oo innaga hadda wakhtigeennan xaadirkaa Soomaali meel kaleba iska daa. Soomaali markaynu eegno soo laynama odhan qul siiruu fil ardi. Maanta socodkeenu socodka dhulka waxaa ka fudud socodka cirka, waana waadix ka waduuxi shamsi. Imanka haddaad tidhaahdo Garowa qabo inaad dhulka marto iyo inaad Hargeysa diyaarad ka raacdo, teebaa fudud? Hargeysa. Haddaad tidhaahdo Muqdisho qabo inaad dhulka marto iyo inaad diyaarad raacdo, keebaa fudud? Inaad diyaarad raacdo. Marka khitaabku inaynu ummatu Maxamed la hadlayana laa shaka fiiha. Marka waxaan leenahay wamaa antum ma ihidiin bimucjisiina qaar Ilaahay kaga fakanaya fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana Ilaahay kaga fakan maysaan. Wamaa lakum idinmana sugnaa min duuni illaahi alla sokadii min waliyin ay weliyun mid arrintiina maamulaa oo sharna idinka difaaca khayrna idiin soo jiida, walaa nasiirin hadday dhibaata idinku dhacdana cid idin difaacda oo dhibta idinka difaacda duuna Allaahi ma jiro. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaah alla la kulankiisa ka gaaloobay, waliqaa'ihi waladiina kuwii kafaruu ka gaaloobay biaayaati illaahi alla aayadihiisa, waa qur-aankan aynu akhriyayno, alkitaab almunazal waa kitaabka la soo dejiyey, waliqaa'ihi la kulankiisa ka gaaloobay, waa yowma alqiyaama wa yowma albacthi waa maalintii qiyaamaha iyo maalintiisa soo saarka in qur-aanka la rumeeyo. Yowma alqiyaama in la rumeeyaana waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay. Kuwaasi ulaa'ika kuwaasi ya-isuu waa qaar ka quustay min raxmatii naxariistayda. Raxmaduna lababa way kuu koobaysaayo, raxmadii caamka ahayd ee khalqiga oo dhan Ilaahay uu u naxariisanayay iyo raxmadii khaaska ahayd oo tii dadka uu jannada ku gelinayay. Ilaahay kuwa jannada la geliyahay naga yeelo. Ulaa'ika kuwaasi ya-isuu way ka quusteen min raxmatii naxariistaydii. Naxariistaa markaynu khaas ka dhigno Hiya aljanna, waa jannada weeyaan. Ninka janno galaa naxariis Ilaahay baa galay, fadlullaahi buu ku gelayaa. Wa ulaa'ika kuwaasi markay janno waayaan, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinaya ayay leeyihiin. Intaa waxaynu kaga baxaynaa tasliyadii qalbiga rasuulka la siinayey iyo ummaddiisa. Dib waxaad inoogu celisaa qisatu Ibraahim oo iyana markaynu eegno laba aayadood baynu aragnay, shirkigii buu ka reebay. Maxay ku jawaabeen? Waa kan: famaa kaana may noqon, famaa kaana may noqon jawaaba qowmihi nabiyullaahi, damiirkana Ibraahim u celi, Nebi Ibraahim qoomkiisa jawaabtiisii may noqon ilaa mooyaane an qaaluu inay yidhaahdeen uqtuluu dila hu Ibraahiim aw amase xariquu guba hu Ibraahiim. Marka waxay leeyihiin culammadu labay u kala saaraanoo waa la iswada raaciyey, laakiin cidda hadalka awaamirta bixinaysa waa madaxdii, cidda ficilka fulinaysaana waa maxay? Waa askartii iyo ciddii la adeegsanayay. Dadka badiyaaba gaalo labunu kala qaybi, alru'asaa waalatbaac. Cidda amarka bixinaysaa waa ru'asadii, cidda ficilka fulinaysaana waa alatbaacu, waa kuwii raacayay. Markaasaa Ilaha yidhi famaa kaana may noqon jawaaba qowmihi, Nebi Ibraahim qoomkiisa jawaabtiisii, ilaa inay yidhaahdeen mooyaane, an qaaluu inay yidhaahdeen uqtuluu dila hu Ibraahiim aw xariquuhu ama guba. Marka sidaa labadaa ficil la ysu kulminaya, waxay leeyihiin ka dhammeeyo aan ka raaxaysanno, ama diintiisa ha ka soo noqda iyo waxaan inoogu yeedhaye inta dabka lagu tuuro markuu kulaylka dareemo, laba midun bay u taagantay: inuu diintiisii ka soo noqdo waynu ka soo saaraynaa, inuu diintiisii ku adkaysto hayna dhaafo, waa gubaynaa. Sidii bay yeeleenoo waxay leeyihiin halkan jumlad baa xadfan. Dab bay shideen, dab aan la arag oo la maqal, oo ilaa la yidhaha xayawaanka qaarkii baa ka qayb qaatay, baashan wasaqa la yidhaahdo ayaa ka qayb qaatay. Dab aan la aragoo la maqal bay shideen. Manjaniiq baha la yidhaahdana way sameeyeen, waa baalkan wax lagu tuuro oo Nebi Ibraahim inta la saaray ayaa sidii dhagaxa ama sidii madfaca loogu tuuray. Marka waxay leeyiin waxaad soo ururaysa soo ururiyo, fa alquuhu fi nnaari, fa alquuhu fi nnaari. Dabkii bay ku rudeen oo ku tuureen. Dab loo dhowaan karaya maaha, manjaniiq baa lagu tuurayaa. Fa alquuhu fi nnaar. Maxaa la kulmay? Waa kan fa anjaahu, Ilaah baa badbaadiyey. Fa anjaa waxaa badbaadiyey hu oo Nebi Ibraahiima, Allahu baa badbaadiyey. Min annaari buu ka badbaadiyey, dabkii buu ka badbaadiyey bini aadamkaasi ay shideen. Ina fii dalika taa waxaa ku sugan la aayaatin calaamadaa ku sugan liqowmin bay ugu sugan yihiin yu'minuuna. Nabiyullahi Ibraahim maxaa la yidhi? Ina fii dalika laaya lilcaalamiin baa la yidhi. Hadda halkan waa la khasisay. Maxaa lagu khasisay? Mu'miniinta, waayo waa kuwa ka faa'iidaysanaya. Ina fii dalika waxaa ku sugnaaday la aayaatin baa ku sugnaaday liqowmin bay ugu sugnaadeen yu'minuuna Ilaahay rumaynaya. Waxaa la yidhaha dabkii siduu ugu dhex jiray baaba meeshu fadhiya ba Ilaahay cagaar ka dhigay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Bani aadamku inuu wax ku qaataabay ahayd, isagoo iska lugaynayu ka soo dhex baxay dabkii, ma mir qabin. Waxay idin Ilaahay ku rumeeyaan, laakiin Ilaahay qadarkiisa kumay rumayna, waxay ka sii qaadeen kibir. Kibirka cidda ka sii qaadayna Namruud baa ka mid ahaa. Wixii uu la kulmayna waxaa la yidhahdaa markii dambe wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, la kaalay jundigaaga. Riwaayaadku laba riwaayadood, Bidaaya wa Nihaayaas riwaayadda ku sugan waxa bay tilmaamaysaa arsalahu Allahu ilayhi malakan, aada Ibraahim dabadii malag buu Alla u soo diray, towxiidkuu ugu yeedhay mar labaad, mar saddexaad. Markuu diiday ayaa lay uu ku yidhi malagii loo soo diro suurad bashar ugu yimi, adiguna ciidankaaga keenso, anna ciidankaygaan keensanaya. Marna waxay leeyihiin Ibraahim buu ku yidhi, Ibraahimoo ciidankaaga keenso, anna ciidankaygaan keensanaya. Maalintii dambe uu isaga yimi Ibraahim isagoo keligiiya oo maadam keligaa baad socotaa, intuu ku qoslay, meeyo ciidankaaga? Waa bal ninkii Rabbi sheeganaya le ciidan la'aan ku imanaya. In yar kadib buu yidhi sug, qoraxdu kor ha u kacdee, way soo kacaysaa ciidankii Ilaahay. Ilaahay wuxuu soo diray jundun min junuudillaah oo bacuudo la yidhi, cirkiina xidhay, dhulkiina xidhay, ilaa ay isaga iyo ciidankiisii uu soo xaadiriyey gamta siday uga saaraysay iyaga oo lafa ah dhulka kaga tagtay. Halkaa markay marayso waa ibtilaagii koowaad ee Nebi Ibraahim la kulmay.
In dab lagu rido. Naftiisiina Ilaahay dartiiba u hurayoo waxaa la dhaha markii sidaa manjaniiqa loogu tuuroo dhexda sii socday baa Malakul Jibriil u yimi, markaasuu yidhi: "Maxaan kuu qabtaa?" "Amaa ilayka falaa," buu yidhi. Yaqiintiisa eeg, adiga kuuma baahni. "Amaa ila Allaahi fa nacam, xasbiya Allah, Ilaah baa igu filan." Markaasaa Ilaahay la yidhi: "Qulnaa kunii bardan wasalaaman Ibraahim." Wuxuu go'aansaday godob labaad inuu ka hijroodo dhulkii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaan may wuxuu u sheegayaa mar labaadba, wuxuu sheegayaa xumaantay ku sugan yihiin. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Inama ittakhadtum." Halkaa icraabo badan marka aayaadka Qur-aanka marka daraase ku samaynaysaan, dulaabulcilmiga fiican inay raacraacaan aayadda qiraa'aadka ku jiraana ee weliba sabciyadihii mutawaatirkii way badan yihiin. Maxaan ku dhahdaa, icraabta ku suganina way fara badan tahay, waxaanay ka dhalanaysaa qiraa'aadka ayay ka dhalanaysaa. Marka halkan imanka inagu labun baynu icraabta kaga goobsanaynaa wakhtigoo inagu yar awgeed. Maada halkaa ku jirta inamaa saddex wajaa kuugu bannaan: inaad masdariye ka dhigto, inaad kaafa makfuufa ka dhigto iyo inaad mawsuulo ka dhigto. Saddexdaa in laga dhigo waa masdariya, kaafa makfuufa iyo mawsuula. In saddexdaa in laga dhiga ayay markaa kuu bannaan. Qiraa'aadka meesha ku jira lafdiga mawadda ayaa qolana rafco akhriyaysaa, qolana waxay akhriyaysaa nasba biriwaayati Xafsin, riwaayati Xafsin can Caasim iyo Imaamu Xamza waxay akhrinayaan nasbada ayay akhrinayaan. Quraada kalena qaarkood waxay akhrinayaan rafcada. Qiraa'aad dhowra ayaa kuugu jira meesha. Marka qirada nasbada inaga oo raacayna ayaynu maxay maada markaynu ka dhigno mawsuulo laq baynu saaraynaa. Marka aynu ka dhigno kaafa ama masdariya, labadaana waynu israacinaynaa, laqba ayaynu saaraynaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, maada horta marka hore mawsuulada ku hore, ina aladii kii, inamaa ay ina aladii kii ittakhadtum aad ka yeelateen min duuni illaahi alla sokadii, alla kayrkii, awthaanan ay asnaaman, asnaam aad ka yeelateen, mawaddata waa mafcuulun liajli, ay liajli mawaddata baynikum, dhexdiina kalgacayl dartii ah, ay mawaddata baynakum, ay liajli mawaddata baynikum, dhexdiina kalgacayl yaalla dartii aad ugaga yeelateen, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada dhexdeeda yaalla. Hee, innada khabarkeedii markaa waa maxduufo, laa yanfacukum u qadar, laa yanfacukum, waxba idiin tari maayo. Mawadada iyo jacaylkaa isku xidhiidhinaysaan ead shirkigaa isku xidhiidhinaysaan waxba idiin tari maayo. Waa markaynu innada maada ka dhigno mawsuulo aynu ka dhigno. Masdariyada iyo kaafaduna waa isku mid oo mafcuul labaad ayaad u qadaraysaa. Maxaad odhanaysaa? Waqaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: inama ittakhadtum, in kale maahe waxa yeelateen, masdariyaduna waa la mid, inama ittakhadtum, in kaleba maahe waxa yeelateen, min duuni illaahi alla sokadii waxa ka yeelateen, awthaana ay asnaama, sanamyaal baad ka yeelateen, aalihatan, ilaahiyo. Mafcuulkaa labaad baad qadaraysaa. Inamaa, in kale maahee, ittakhadtum waxaa ka yeelateen, min duuni illaahi alla sokadii waxaa yeelateen ama alla keyrkii waxaa yeelateen, awthaanan, asnaam baa waxaa ka yeelateen, aalihatan, ilaahyo. Maxaa sidaa uga yeelateen? Mawadata baynikum, ay liajli mawadata baynikum, dhexdiina kalgacayl yaalla dartii, filxayaati, nolosha dhexdeeda addunya aada isku jeceshihiin. Uma intaa kadib yowma alqiyaama, labadaas laqbaba markaad israaciso, ta horena laa yanfacukum dheh, waxba idiin tari mayso. Uma intaa kadib yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, yakfuru, wuu ka gaaloobi doonaa, bacdukum barhkiin, bibacdin, barhka kale uu ka gaaloobi doonaa, wayalcanu, wuu habaari doonaa, bacdukum barhkiin, bacdaa, barhka kale uu habaari doonaa. Wama'waakum, hoygiinuna, annaaru, waa naar. Wamaa lakum, idinmana sugnaa, min naasiriina, cid Ilaahay ay naasiriin, cid idiin helisaa alla sokadiina heli maysaan oo naarta idinka difaacda. Eeg, markaa waxaa la yidhaahdaa maanta dadka gaaladu dee walaa baa ka dhaxeeya, waa mawadda baynahum, way isjecel yihiin. Maanta reer galbeedku adiga arkaya, meel kale ha qaban, gaalada maanta halkaa joogtaa waa isjecel yihiin, way isu hiilinayaan, dhaqaala isa siinayaan, waa kaa. Laakiin waxaas maxay ku urursan yihiin? Mawadadaas oo dhan fi lxayaati dunya. Maalinta qiyaamaha maxay imanaysaa? Waa yalcanu bacdukum bacdaa wayakfuru bacdukum bacdaa, bikhilaafi almu'miniin. Mu'miniintu ifka waa inay isjeclaadaan, iyana alwalaa walbaraa wuu dhex yaallaa, mawaddaa dhex taallaa, laakiin iyadu ma hadhaysaa? Waa maya.
Ilahay wuxuu idhi: alakhilaau bacduhum yowmaidin libacdin caduwun ila almuttaqiin, ila almuttaqiin. Alakhilaa, laba kastoo isjecel oo wax kay doonaa isku jeclaadeen adduunye, maalinta qiyaamaha colaad bay isu rogaysaa maxabadaasi, ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa mooyaane. Kuwa Allah inaga yeelo wax la isku jeclaado oo la isku xidhiidhiyo oo la iskaga warhayo oo ka sarreeya iimaan iyo diin ma jiro. Innaga maanta lafteenna haddaynu Soomaali nahay, halkii diinta qabyaaladii baa gasho. Wallaahi wax badan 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 ayaa maanta u baahan in la daweeyo oo dawo u baahan oo diintii iyo mayci lagu daweeyo. Bahashaas meel xun bay inagu sii wadaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yakfuru, wuu ka gaaloobi doonaa, bacdukum barkiin bibacdin, barka kale, wayalcanu, wuu nacdali doonaa, bacdukum barkiin bacda, barka kale wuu nacdali doonaa. Wama'waakum, hoygiinuna, annaaru, waa naar. Wamaa lakum, idinmana sugnaa, min naasiriina, cid idiin hiilisa duuna Allahi heli maysaan subxaana wa tacaala. Halkaa markaynu marayno, go'aan wuxuu ku gaadhay Nebiyullaahi Ibraahim inuu hijroodo. Waxa rumeeyey waa wax yar, waa sawjadiisii Saara iyo inanku adeerka u ahaa ee Luut. Intaasaa laynoo sheegay. Ilahi wuxuu uhi: fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu ay liIbraahiima, Ibraahim waxaa rumeeyey, Luudun baa rumeeyey. Marka halkaa culimmadu way isdultaagaanoo maxay ficilka aamana ma laan buu ku gudbaa mise ba' buu ku gudbaa? Aamana billaahi waynu aragnay oo ba' buu ku gudbayaa, aamana lahuna laan buu ku gudbayaa. Marka xagga la eego, xagga xarfuljarka markaynu raacno, waxaa la yidhaha xuruufuljar yanuubu bacduhaa calaa bacdin. Waa markaynu taa raacno, xarfuljarka nidhaahno, markiiba barka kale buu naa'ib ka noqonaya. Haddaynu laamka sidiisa u daynana, hadda waxay leeyihiin ficilka aamana ayaa macno ficil kale wata, oo waa maxay? Fa aamana ay fa anqaada, intuu rumeeyey ayaa fa anqaada, waxaa u hoggaansamay, lahu ay Ibraahiima, Ibraahim waxaa u hoggaansamay Luut. Luut baa u hoggaansamay. Sida raajaxa ana adeer buu u ahaa, walaalkii baa dhilay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, qowlkaana ma Ibraahim baa leh mise ma Luut baa leh? Labada qowlba wuu ku jiraa, waxaase raajaxa inuu Ibraahim leeyahay. Wa qaala, wuxuu yidhi, ay Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, ilaan ficilkii baa la sheegaye, faacilkii waa damiir qarsoon, damiirkaas imaa yacuudu ilaa Ibraahim wa imaa yacuudu ilaa Luut ayuu labadoodaa mid u noqonaya. Wa qaala ay Ibraahim, Ibraahim wuxuu ku yidhi, Luut buu ku yidhi: innii anigu Luudow muhaajirun, waan hijroonayaa, ardu Baabil iyo Ciraaq baan ka hijroonayaa, ila Shaami baan u hijroonayaa, ilaa Rabbii. Maxaad u qadaraysaa mudaafo? Ilaa ridaa Rabbii, Rabbigay raalli ahaanshihiisa. Qolo kale waxay u tidhaahdaa ilaa Rabbii, ilaa maa amaranii Rabbii, wuxuu Rabbigay ii amray. Wuxuu amrayaana waa diintiisa weeye. Innahu Ilaahay huwa isagu alcasiis, waa Ilaaha adkaada een cidi ka adkaanin, waa Allaha qaalibka ah ee cidina aanay ka libaysan. Alxakiim, waa Ilaaha xukun iyo xikmad lahoo wax walbana halkii ku habboonaa waa Ilaaha dhigay. Sidaasuuna ramay Luudna iyo sawjadiisii Saarana way soo raaceen, way soo hijroodeen. Marka dariiqii ay soo mareen iyo halkay ku dambeeyeen waa laga aamusay, laakiin waxaa raajax ah inuu Nebiyullaahi Shaam, Masarna soo maray, Shaamna soo maray, laakiin uu Shaam ku dambeeyey, Nebiyullaahi Luudna inuu Saduum ku dambeeyey, isagana nebi laga dhigay bacda Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa qisadii dheerayd, waayo waxaa la leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim markuu soo hijrooday cimrigiisa waa loo dheereeyey, wax badan badan oo khayrana waa lala kulansiiyey. Khayrka maxaa ugu horeeya? Waa kan: wawahabnaa lahu, waxaanu siinay, Isxaaqa, wiilkiisii Isxaaq la yidhaahdo. Culamada halkaa sida Jalaaleynkaba aad ku arkaysaan waxay soo gelinayaan oo ay yidhaahdaan xagga dhalashada Ismaaciil iyo Isxaaq waxaa horreeyey Ismaaciil baa horreeyey, laakiin halka laguma sheegin, laakiin wuxuu Ilaahay ku sheegay Isxaaq. Wawahabnaa lahu, waxaanu siinay, Isxaaqa baanu siinay, wa Yacquuba, Yacquubna waanu siinay, waa wiilka wiilkiisii. Oo halkay ka yidhaahdaan culimmadu baabal irsiga marka la joogo, idaa fuqida alibnu, dhaxalka haddii wiilka la waayo, fa ibnu libni yaquumu maqaamahu, ibnulibniga ayaa maxay maqaamkiisa istaagaya. Marka Isxaaq waa ibnu Ibraahim, Yacquubna waa maxay? Waa ibnu Isxaaq, Isxaaq wiilkiisii weeye, waa ibnulibni. Marka waxaa halkaa kutusaysaa nicmooyinka la siiyey maxaa ka mid ah? In isaga oo nin weyna oo Ismaaciil dhalay, isagoo haddana nin weyna inuu Isxaaq dhalay. Marka waxaa la leeyahay markuu Isxaaq dhalay 100 wuu dhaafay.
Cumrigiisa 100 wuu dhaafay. Haddana in Ilaahay u sii nicmeeyey oo cimrigiisa loo sii dheereeyey, isagoo 100 jiro intuu Isxaaq dhalay, haddana inuu arkay wiilka wiilkiisi. Markaasaa Ilaahay yihi: wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, fii duriyatihi, damiirkana Ibraahim u celi, Ibraahim duriyadiisii waxaanu ka yeelay annubuwata, nebinimadii ayaanu dhex gelinay. Sidaa darteed baa la waa abul ambiyaayo. Markaa nebi maanta maxay Ibraahim ka dambeeyaa ma jiro ilaa isagoo ku abtirsanayo abul ambiyaa. Waalkitaaba ay walkutuba, kutubta ayaanu yeelay. Intan macruufka ah waa Zabuur, waxaan jeedaa waa Towraad, waa Zabuur, waa Injiil, waa Qur'aanka, intuba isaga ayay duriyaddiisa gelayaan. Wa aataynaa, waxaanu siinay, ajrahu, ajarkiisiina, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedaanu ku siinay. Ajarkaasi markaa muxuu koonsanayaa? Kow, athanaa alxasan, ammaan wanaagsan. Laba, in Ilaahay duriyaddii u hagaajiyey. Walidaalika waxaa la idhahdaa waxyaabaha adduunyada aad ku hesho waxa ugu fiican waxaa ka mid ah in Ilaahay carruurta kuu hagaajiyo. Ducadii Nebi Ibraahim maxaa ka mid ah? Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina Rabbii la samiicu ducaa. Muxuu ka dambaysiiyey? Rabbi ijcalnii muqiima salaata wa min duriyatii. Rabbi ijcalnii muqiima salaa. Adduunyada ajarkeeda ugu weyn waa maxay? Inaad ilmahaagii oo dariiqii toosnaa haya aad aragto. Wa aataynaahu ajrahu fi dunya, macnayaal kalena way kuu soo gelayaan. Wa inahu nabiyullaahi Ibraahim fi laakhirati, daarta dambena, la min asaalixiina, wuxuu ka mid yahay kuwa wan wanaagsan ee Ilaahay darajaadka sare jannada gaadhsiinayo ayuu ka mid yahay. Waxaan filayaa waqtigii ayaa taagan. Wallahu tacaala aclam, wsali allahuma calaa Muxamed.